Leexadani waa jecel dadku, laakiin waxay ku dhahdaa dadka, yacni dadka waaweyn ma fuula, laakiin waxaan nii sheegaya Soomaaliya dadka waaweyn inay fuuli karaan leexada, ma fahanteen? Isku soo yaaca, iska raaxaysta.
Horta magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Xasan oo ku dhowahay TV-gaas la sheegayo. Magaca waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, anoo welibana maatay maadi ka ah.
Ciid mubaarig daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni salaamaha ciidda ood ka daawanaysaan KF Media TV. Barnaamijku maanta waxaanu ku soo booqannay hoteelka Kaah oon dadweynaha reer Hargeysa kula wadaagayno salaamaha ciidda cidda u dirayaan ee daawasho wanaagsan. Soo dhow KF Media TV habo, adoo magacaaga ku bilaabaya, halkan iyo salaamaha ciidda uga diraysaa.
Horta magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Xasan oo ku dhowahay TV-gaas la sheegayo. Magaca waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay, anoo welibana maatay maadi ka ah. Waa kaas dee waxaan leeyahay anoo yimaadey ka ah si meelaha lagu ciyaaro meel ka mid a.
Anoo hee?
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarig baad leedahay.
Ciid mubaarig.
Iskuulka ma dhigataa?
Aa, waan dhigtaa.
Iskuulka dhigataa?
Cabdisalaax Xajaadan.
Galaaskee tahay?
Class 5 baan ahay.
Maad ardaydaadii iyo macallimiintii leedahayn ciid mubaarig?
Waan leeyahay, waxa wey ciid mubaarig baa imikaba leeyahay.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Maryam Xirsi Faarax, xaaskayga, walaaladay iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, asxaabtayda, ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland oo aan ka tirsanahay oo aan salaamayo taliyaha ciidanka iyo guud ahaan asxaabtayda kale ciidanka ka tirsan iyo xaasaskooda. Aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo bash bash, barwaaqo, caafimaad iyo nabadqab. Si gaara waxaan u salaamayaa bahda KF Media TV, weriye Asma iyo asxaabta kale kamaramaanada oo shaqo runtii haya aad iyo aad ummadda maaragtay u deeqday, TV ku soo kordhiyay saaxadda, warbaahin maxay tahay wax kordhisa ama warbaahin wax dhistaan idhaahdo. Runtii aad baan TV-gan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan ciid mubaarak, farxad ku ciida. Si gaara waxaan u salaamaya reer Somaliland iyo guud ahaan ciidankayga.
Wow, KF Media TV, halkan salaanta ciidda ayaad uga diraysaa.
Waan dhowey walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa halkan ummadda muslimka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan si gaara u salaamaya hooyaday macaan iyo aabbahay oo gobolka Daad Madheedh joogaan. Le hooy iyo aabbe, ciid wanaagsan, waan idin xiisa. Idinkana aad baan idiin salaamaya walaal, ciid mubaarig.
Carruurtiina ma salaam?
Carruurteedana aad baan u salaamaya.
Ciid mubaarig baan u kula.
Oo ku faraxsan horta ciidda, ciideeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha lagu gaadhsiiyaan leenahay. Maanta jawiga iidaha, yacni iidaha kale, maanta iidaha way ka duwantahay, ma fahanteen? Farxad, reereen, qosol, waxaa kurbaashaal adduuba iskaga jirnaa, ma fahanteen? Dee markaa waxaa ka leeyahay aabbahay Liibaan Ismaaciil baa xagga ka salaamaya. Waxaa leeyahay aabba macaan, ciid mubaarak. Eedadii Jabuuti joogtana aad baa xagga uga salaamaya, eeda ciid mubaarak. Dee dhammaan faamiligayga oo dhan waa salaamaya, waxaa leeyahay ciid mubaarak kulli. Haa, leexadani waa jecel dadku, laakiin waxay ku dhahdaa dadka, yacni dadka waaweyn ma fuula, laakiin waxaan nii sheegaya Soomaaliya dadka waaweyn inay fuuli karaan leexada, ma fahanteen? Isku soo yaaca, iska raaxaysta. Waxaa la yidhi maaragtay qofka maxaa la dhahaa, qofka weyn, yacni de qofka hadduu isxidhxidho uu yidhaa waxaa haddaa sameeyo, yacni ciyaal baa noqonaya, yacni wuu gaboobaa, ma og tahay? Marka ha gaboobina, aad yacni aadhaba yaraataa sidaydoo kale. Aanu 60 jir baahay, ma og tahay? 60 jir baa. Marka waxaa ku da' yaraada nii sheegaya waa leexada, jawigaas ka soo qaata, ciyaalada la baashaala, habi baa la iska noqonaya, ma ogtahay? Marka ciid mubaarak baa leeyahay, yacni inta Soomaali yacni adduunka ku nool, reer Somaliland aad buu salaamaya.
Daawadayaal, weli bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeeni salaamaha ciidda ood kala socoteen KF Media TV oo idinka imanaya amba maanta aanu ku booqanay hoteelka Kaah.
Safa Mawlid Xuseen.
Haye Saf, halkan yaad ka leedahay ciid mubaarig?
Hooyaday, aabahay.
Haye.
Iyo macallimiinta.
Haye.
Ciid mubaarak.
Iskuul ka dhigataa?
Daar Mustafa.
Galaaskee tahay?
5.
Maxaad leedahay galaaskaagii 5-ka iyo macallimiintii iyo ardaydiiba waxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baa ku leeyahay. Haba adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhowo KF Media TV, halkan salaamo ciidda ayaad uga diraysaa.
Magacayga waa Fatxa Aadan Cabdi. Halkan salaanta waxaan uga dirayaa hooyada iyo aabbahay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Iskuulka ma dhigatid?
Waan dhigtaa.
Galaaskii macallimiintii maad lahayn ciid mubaarak?
Waan leeyahay.
Waa mahadsantahay, anaguna ciid mubaarak baan ku leeyahay. TV, halkan salaanta ciidda ayaad uga diraysaa, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waxaan ka bilaabayaa aabihii, ciid mubaarak.
Iyahanka abtiyaasi ayeedii waan salaamayaa, ciid mubaarak. Waan salaamayaa, waan jecelahay, waan ii xiisay.
Hay habali, aniguna ciid mubaarak baa haba ku leenahay.
Magacaygu marka ugu horeysa waa Marwaan Khadar. Waxaan ka salaamayaa xaggan dugsigayga oo Cabdisalaax Xaaji Aadana oo intaasoo dhan aan soo dhiganay, iyo hooyada iyo aabbahay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Aniguna ciid alcaafiya ku leenahay habar. Soo dhawo habar yar, adoo magaca ku bilaabaya, halkan salaanta ciideed uga diraysaa?
Waxaa ka diray hooyada.
Magacaa?
Najax.
Najax, yaad leedahay ciid mubaarak?
Waxaa leeyahay hooyada.
Haye.
Aabbahay.
Haye. Ardaydii iskuulka ma lihid?
Yaa.
Ardaydaadii iskuulkaaga ma lihid?
Aleeyi maye. Ayagiyo macalimiyaasha salaamaya.
Haye, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ee kusoo dhow KF Media TV, halkan walayaad uga diraysaa salaamaha ciidda?
Aad iyo aad baan ugu dhowahay idinka iyo shaqaalahaba, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan, magacaygu waa Xamda Diri Xasan. Waxaan halkan hambalyo salaan ciidda ciidulfitriga awgeed aan uga dirayaa dhammaan ehelkayga, asxaabtayda, qaraabadayda iyo asxaabtayda oon leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabadqab iyo nolol wacan Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Hooyada iyo aabahayna ciid mubaarak baan leeyahay meel walbay joogaan, walaalahay sidoo kale, asxaabtayda dhammaan ma soo koobi karo, ehelka iyo asxaabtaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddaa ciiddeeda insha Allah Ilaahay nabadqab haynagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya idinka oo
Aniguna walaal ciid mubaarak baan ku leenahay. Ee kusoo dhow KF Media TV, halkan yaad uga diraysaa hambalyada ciidda?
Hambalyada ciidda, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga dirayaa hambalyada ciidda dhammaan dadkayga, eheliyadayada, asxaabtayada, hooyada iyo aabbahay. Allaha i daaye. Waxaan kugu maxay tahay magaalada Sheekh ku sugan, insha Allah, carruurtayda, odaygayga, dhammaan reerkayaga,
Ciid mubaarak baad leedahay.
Anigana aba yara waraysa.
Media TV, adoo magacaa ku bilaabay, haba halkan yaad ciid mubaarak ka leedahay?
Anoo magacayga ku bilaabay, magacaygu waa Anas Cabdicasiis Maxamed. Ciid mubaarak waxaan leeyahay dadka magaalada dhan jooga Somaliland.
Hooyo aabba ma odhanaysid?
Iyo hooyo aababa, familigayga oo dhan Ilaahay hagaasan ka.
Magacaa ku bilaabaya, kusoo dhow KF Media TV, halkan salaamaha ciidda ayaad uga diraysaa?
Waan dhowahay, magacaygu waa Carafaad Muumin Maxamed. Waxaan u tirayaa dhammaan dadka ku noqon degmada Hargeysa ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Hooyo aabana ciid mubaarak.
Ayuu mahadsantahay.
Waan ku dhowahay. Assalaamu calaykum baan anigu idin leeyahay. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, waalidkii dhalay, ubadkayga, saygayga, dhammaan ehelkayga, intii magacayga iyo muuqayga taqaana ayaan dhammaan sale. Ciid mubaarak, farxad ku ciida, sanadkaa sanadkiisana Allah ina gaadhsiiyo insha Allah. Khayr baan rajaynaynaa, idinkuna waad mahadsantihiin.
Kusoo dhawow KF Media TV, adoo magacaa ku bilaabaya, salaamo ciid ayaad u diraysaa?
Waan ku dhawaay walaalo, magacayga waa Ubax Axmed Haybe. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo intii muslimiin.
Maxaad leedahay?
Ciid alcaafiya.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Haye.
Waan dhowahay walaal qaali, magacaygu waa Suweede Maxamed Maxamed. Halkan waxaan uga dirayaa hooyada iyo aabaha iyo dhammaan walaalaha iyo dhammaan familigayga oo dhan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, caafimaadka ku ciideen, iigu fada faraxsanaan.
Iskuulka ma dhigataa?
Haa, waan dhigtaa.
Kilaaska tahay?
Eri baan ahay.
Iskuulkee?
Macaarif baan dhigtaa, maxaad moo ka dhisan.
Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, dal iyo dibadba. Waxaan sii salaamaya si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya kale tii sharaf iyo karaamo, si sharaf iyo karaamo ku mudan tahay hooyadeedii qaaliga ah, hooyadii Nimco Xasan Xuseen Maxamed. Waxaan kala salaamaya walaaladeyda qaaliga ah, Ilmaha Haaru Ibraahim Jaamac, sidoo kale walaasha Hiba Haaru Ibraahim Jaamac, sidoo kale walaalkay Aada Haaru Ibraahim Jaamac, sidoo kale walaalkay As Haaru Ibraahim Jaamac. Dhammaan reer Somaliland waxaan ku leeyahay farxad ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saara Deeq Soofana walaalo. Dhammaanta waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxaan ku xigsidayaa hooyaday, aabbahay, waalidiinteeda oo dhan, xaajigayga, dhammaantiin ciida la farax baan leeyahay.
Carruurtana?
Carruurtana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anaguna walaal ciid mubaarak baan ku leenahay.
Aad baan idin salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaba. Marka labaadna waxaan salaamaya waalidiintay, marka saddexaad TV-geena hoos joogo salaamaya.
Maxaad leedahay?
Iyo asxaabteyda ah.
Ciid mubaarak baad Anaguna ciid mubaarak.
Ciid mubaarak kullu caam baan leeyahay.
Ciidan iyo ciidda hore maxay talo ku kala duwanta?
Dee walaahi ciidan iyo ciiddii hore horta labadaba aad bay fiican yihiin oo dee labada xaaladeedna aad bay fiican, maantana way fiican, marka horena way fiicnaa. Marka maasha Allah, Ilaahay noogu wada nimcooyinka na siiyey.
Anaguna waa ciid mubaarak baan ku leenahay. Sadiiq, ciid mubaarak baan ku leenahay. Halkan iyaad uga diraysaa hambalyada ciidda?
Walaal, ciid mubaarak baan ana sidoo kale ku leeyahay. Asma, aad iyo aad baan kuu salaamaya adig iyo bahda KF Mediaba. Xaggan waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo igu horeysa hooyaday iyo dhammaan asxaabtayda.
Iyo sidoo kale bahda warfaafinta waan ka tirsanahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo kooxda KF Media, walaal.
Maxaa leedahay ciid mubaarak? Ciidan iyo bal ciidda hore maxay ku kala duwan yihiin, Sadiiq?
Wallaahi horta wax badan bay walaal ku kala duwan yihiin oo berigii ciiddii hore dee maad aragtay ciidda horta wanigaa iidaya, ciyaalkii la iidaaya. Markaa maad aragtay waxyaaba fara badan bay ku kala duwan yihiin oo aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayn maanta ila iidiso hooyaday macaan oon aad iyo aad halkan uga salaamaayo. Markaa dee kolley way iga shucuur badan tahay ciidan ciiddii hore.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.